Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa darsigeennii iyo cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Alancaam. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaamayaa aayadda 119aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 124. Cashirkeennan cashirkii xalay buu toos ugu xidhan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa lakum, maxaa idin ahaaday oo anlaa ta'kuluu, ina u cunaynin, mimaa kii dukira la sheegay ismullaahi calayhi, magaca Ilaahay lagu xusay. Waqad fasala, alla uu caddeeyey, lakum idinka, maa xarama, wuxuu xarimay, calaykum korkiinna uu idinka xarimayna uu idiin caddeeyey, ilaa ma durirtum ilayhi, wixii lidiin dhibaatogeliye mooyaane, oo baahi iyo khatar aad gashaan, isaga la'aantii haddiina cuninna aad dhimanaysaan. Waxa la caddeeyadana waa xurimat calaykum almaytatu, suuratulmaa'ida iyo midda soo socotaba. Wa ina kathiiran, in badan, layudiluuna, way dhumahayaan, biahwaa'ihim, bisababi ahwaa'ihim, hawadooda sababkooda, bigayri cilmin, aqoon la'aan. Wax aqoon iyo cilmi ayagoona ictimaadaynin bay hawadooda raacitaankooda ku dhumahayaan. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa asagoo aclamu, asaga u xogogaalsan, bilmuctadiina, kuwa xadgudba asaga ayaa xog ogaal u ah weeyaan. Oo maaragtay xuduudda tallaabo oo xalaashana xaaraam ka dhigahaya, xaaraamtana xalaal ka dhigi, Rabbulcaalamiin nimankaa xadgudbay asagaa xogogaal u ah. Wadaruu, ka tagaa layidhi, daahira alithmi, dembiga ka muuqda iyo wabaadinahu ka qarsoon. Ina aladiina kuwii yaksibuuna kasbanhayeen alithma, dembiga kasbanhayeen, sayujzawna, waa la abaalmarin, bimaa kii kaanuu ahan yaqtarifuuna, kuwa qaat, bimacnaa kuwa shaqaysta. Walaa ta'kuluuha cunina, mimaa kii lam yudkar aan la sheegin ismullaahi calayhi, magac Ilaahay aan lagu xusin. Wa innahu, cunitaanka kaas oo la cuno ama magaca Ilaahay kaa aan lagu sheegin, la fisqun, waa daaca ka bax weeye. Wa ina shayaadiina, nimanka shayaadiinta ana, la yuuxuuna, waxay u waxyoonhayaan, ilaa awliyaa'ihim, awliyadoodii oo gaaladii ah iyo waswaaska iyo waswasadaas u waxyoonhayaan, liyujaadiluukum, si idinla doodaan. Wain adactumuuhum, haddaad adeecdaana warkooda aad maqashaan, innakum idinku la mushrikuuna ayaad ahaanaysaan kuwa mushrikiin oo ayagoo kalea. Awaman ruux kaana ahaaday meytan, meyd ahaaday, oo faaxyeynaahu, aan noolaysiina, biliimaani waalislaam aan ku noolaysiina, wajacalnaa lahu, aanu u yeelay, nuuran, nuur, yamshi bihi, uu ku soconayo, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, kaman ruux ma lamid baa mathaluhu, mathalkiisu, fi dulumaati, mugdiyaal dhexdii ahaaday? Haddii kale mathaluhudaas siliya tawkiid baa loo tuuri karaayo, kaman ma lamid baa huwa asagu fi dulumaati, mugdiyaal maarata dhexdiisa ku jira, laysa uusa oo kufrigii iyo maarata wixii lamidka, laysa uusa ahayn bikhaarijin mid ka baxa minhaa mugdigii. Kadalika, sidaasoo kaleo Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, kadalika saasoo kalean maaragtay zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina, gaaladii, maa shay kaanuu ahaan yacmaluuna, kuma camal fala. Wakadalika saasoo kale aan jacalnaa yeellay fii kulli qaryatin, qaryo dhammaanteed, mujrimiiha, kuwooda mujrimiinta akaabira, kuwooda waaweyn baan maaragtay ka dhignay mujrimiintii, ama fii kulli qaryatin, qaryo dhammaanteed baan akaabira mujrimiiha, maaragtay madaxyaweyntoodii baanu ka dhignay mujrimiinta maaragtay kuwooda ah, liyamkuruu, inay markaa akaabiradaas waanu arki doonaaye waa madaxdooda iyo maalqabeennihii dadkay taladu ka go'da wey. Akaabira mujrimiiha, kuwooda waaweyn maan mujrimiintii ama mujrimiintooda waxaanu ka dhignay madaxyaweyntooda, liyamkuruu, say u dhakraan, fiiha dhexdeeda qaryadaas. Wamaa yamkuruuna, mana dhakrahayaan, ilaa bianfusihim, naftooda mooyaane, wamaa yashcuruuna, maynayna ogo arrinkaas. Waidaa jaa'atum, hadday u timaado nimankii reer Maka, aayatun, aayad hadday u timaado, qaaluu, waxay dhahayaan, lan nu'mina, ma rumaynayno aayaddii, xataa nu'ta, ilaa nalooga maarata naloo keeno, mithla maa kii oo kale uutiya la siiyey rusulullaahi, rusushii Ilaahay. Yacni nabinibayba rabaanba, rusushii Ilaahay wixii la siiyey ilaa annagana nala siiya ma rumaynayno. Waxaa jawaab lagu siiyey: Allahu, Ilaahay baa aclamu, maaragtay u cilmile u xogaalsan, xaysu meel yajcalu uu yeelaya risaalatahu, risaaladiisa cidda maarata mustaxiqa u ah iyo cidduu maarata u dhiibaya asagaa xogogaal u ah, idinka laidinkala tashan mahayo. Sayusiibu, waxaa asiibi doona, aladiina kuwii ajramuu.
Dulmi sameeyeen iyo xadgudub, sakaarun dulli iyo ihaano asiibi doonta cinda Allaahi, Alla agtiisa, iyo wa cadaabun cadaab shadiidun aad iyo aad u daran, bimaa kii sababkii kaanuu ahayn yamkuruuna kuwa dhagra. Cashirkeennan cashirka hore ee xalay ayuu toos ugu xidhan yahay. Waa xalay waxaanu soo marray fakuluu mima dukira smullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin, laga soo bilaabo maartay laga soo bilaabo ina rabbaka huwa aclamu man yadila can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin, fakuluu mima dukira smullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin, iyo maartay yay toos ugu xidhan tahayoo amar waxaa lagu bixiyey cuna wixii magaca Ilaahay lagu xusay, wixii Ilaahay magaciisa lagu gowracay, fakuluu mima dukira smullaahi calayhi in kuntum biaayaati mu'miniin. Aayaddan ku xigtaa marka waxaa leeyay wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smullaahi calayhi waqad fasala lakum. Culimmada xalay waanu soo maray sabab nuzuulka xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiid Cabdullahi bin Cabbaas, inuu leeyahay dad baa intay nabiga u yimaadeen, waa niman reer Maka wey, suuraddu waa Maki wey, yaa waxay ku dhaheen: limaada wuxuu Ilaahay dilayna aad u leedihiin ma cunayno, waxaad idinku dishaanna aad u cunaysaan? Bimacnaa waxaad idinku gowracdaanna aad u cunaysaan oo u leedihiin waa xalaal, wixii Ilaahay uu dilana aad u leedihiin waa xaaraam. Markaasaa waxaa soo degtay fakuluu mima dukira smullaahi calayhi maarata in kuntum biaayaatihi mu'miniin wamaa lakum. Markii aayaddaa soo degtay qaar baa xoogaa ka yar istaagay muslimiintii, markaasaa oo shubahaadkii iyo wixii waswaaskii la geliyey. Allah wuxuu leeyahay wamaa lakum anlaa taakuluu mima dukira smullaahi calayh, war maxaa idinku dhacay ood la cuni la'dihiin wixii magaca Ilaahay lagu gowracay oo dabaa'ixda ah? Waqad fasala lakum, fasala iyo fusila waa qiro kale, waqad fusila la caddeeyey maaragtay lakum idinka maa xurimana waa qiro kale wey, maa xurima iyo wa fusila maa maaragtay waqad fasala lakum maa xarama, labaduba laba qiro wey. Lidiin caddeeyey maaragtay wixii lidinka xarimay oo maa'idana waa lagu soo sheegay, suuradda naftirkeedana waa lagu sheegi doonaayo qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya calaa daacimin yadcamhu ila an yakuuna maytatan aw dama masfuuxan aw laxma khinziirin fa inahu rijsun, waa maaragtay noo iman doonta. Iyo xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri aayad yahay maaragtay suuratu Maa'ida, xurimat calaykum almaytatu maaragtay waa kan maaragtay maa'ida aan ku soo marray. Marka halkan masale fiqi ah oo culimmadu ay aad iyo aad u niqaasheen, laba masalo oo fiqi oo aad iyo aad niqaashkeedu u dheer yahay, mundu saxaabana lagu kala tegey, lagu kala aragti duwanaaday, ilaa yowmina haadaana ay jirto, ayaa halkan ku jira. Aayaddan hore een xalay soo marray amar baa ku jira, fakuluu mima dukira smullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Magaca Ilaahay wixii wax lagu gowraco amar weeyaana cuna. Wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smullaahi calayhi waqad fasala lakum, iyo maaragtay ha cunina wixii aan magac Ilaahay, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi, magac Ilaahay wixii aan wax lagu gowricin ha cunina layidhi, taa horena cunaa layidhi. Haddaba neefkii markii la gowraco qofkii muslimka ah hadduusan magaca Ilaahay xusin, neefkii muxuu noqonayaa? Ma bakti buu noqonayaa mase in la cuno way bannaan tahay? Khulaasadii nuxurkii markii lasoo uruuriyo, saddex qowl bay culimmadii fuqahadii milladun saxaabadii laga soo bilaabo saddex qowl bay u kala fadhiyaan. Dhinaca kale haddaan u dhignana, tasmiyadu markii cinda dabxi ma waajiba mase waa sunno wey? Dhinaca kale haddaan u dhigno, inuu qofku bismillaahi yidhaahdo ma waajiba mase waa sunno? Saddex qowl bay culimmadu, saddex araabay kale leeyihiin. Qola waxay dhaheen waa waajib, maaragtay cinda dabxi inay magaca Ilaahay la xuso bismillaahi yidhaahdo waa waajib weeyaan. Min hunaa marka qoladaa waajib tiri waxay dhaheen hadduu ka tago, ama camdan ha ooga tago ama sahwan iyo nisyaan ha ooga tago, neefkii ma banna, laa yakulu maaragtay laa yajuusu akluhu bay dheheen. Qolo saasay ku tageen oo bacdu saxaaba iyo taabiciin iyo madaahibta qaar ka mida ayaa arrintaa qabaan iyo daahiriyadaba, oo macnaheeda waxay leeyihiin in magaca Ilaahay la xuso waa waajib bay dheheen. Aayaddan bayna deliishanayaanoo fakuluu mima dukira smullaahi calayhi in kuntum, marka cuna wixii magaca Ilaahay lagu, macnaheeda waxaan magaca Ilaahay lagu xusin ha u dhowaanina, iyo aayaddii maaragtay soo socotay walaa taakuluu mima lam yudkar ismullahi.
Idan qoladaa waa waajib bay dhaheen. Marka qofka muslimka hadduu neef gowraco oo magaca Ilaahay uu ka tago, camdan ooga tago ama nisyaan ooga tago, xaaraam weeyaan bay, hilibkaa lama cunayo. Qolo labaad waxay dhaheen, qoladaa hore madhabka Xanaabilada qayb ka mida iyo Maalikiyada qayb ka mida iyo Daahiriyada iyo halkaasay mareen. Qolada labaad waxay dhaheen, oo Shaaficiyada u tugtugroon tahay, Shaaficiyada aqlabiyadooda waxay dhaheen inay magaca Ilaahay la xuso waajib maaho, oo amarkan min baab alistixbaab weeye, waa sunna mu'akada weeye. Saa darteed hadduu qofka muslimka neef intuu gowraco uu ka tago, ama camdan ha ooga tago ama nisyaan ha ooga tago, wax dhibaataa ma lahay dheheen, waa la cuni karaa bay dheheen, waa la cuni karaa bay dheheen. Oo waxay ayagu ay ku fasirayaan aayadda lelehay walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi, waxaa loo jeedaa bay leeyihiin wixii maaragtay Ilaahay khayrkii loo gowraco wey. Magac qura maarata, wixii Ilaahay khayrkii loo gowraco, wamaa uhilla ligayr illaahi oo kale u daliishanaya, iyo maarata axaadiid kaleo qaarkood maraasiila iyo waxoo dhan isugu geynayaan. Marka waxay dhaheen waajib ma aho inay tasmiyadii la sheego, waa shay mustaxaba. Hadduu qofku ka tago camdan ama nisyaan dhib ma lahay dheheen Shaaficiyadu. Qolo saddexaad oo Axnaaftu ay u xoog badan tahay, Maalikiyada iyo Xanaabilada riwaayaad iyo qaybo ka midana ay la socdaan, ama jamhuurba la dhihi karo, tafsiil bay geliyeen oo qowlka saddexaada, oo waxay dhaheen shaygii hadduu camdan ooga tago gawricii, camdan hadduu ooga tago laa yajuuzu akluhu bay dhaheen. Man taraka maaragtay cinda dabxi ismallaahi camdan laa yajuuzu akluhu, cunitaankiisa ma bannaanay dheheen. Amaa nisyaan hadduu ooga tago u halmaamo falaa xaraja bay dheheen. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wa akhda'na iyo rufica alqalama can ummati, bimacnaa can halaaa, bimacnaa saddex, bimacnaa khada iyo ama waxa weeyaan iyo nisyaan iyo wamastukrihu calayh, wixii khada iyo wixii halmaana iyo wixii lagu qasbo ummaddayda waa maaragtay looma qabanhayo. Inahaasoo dhan bay soo deliishadeen, waana qowlka ugu macquulsan wey. Oo waxay dhaheen wixii nisyaan ku saabsan waxaa weeyaan neefkii xaaraan ma noqonayo, waa la cuni. Wixii laakiin camdan looga tago qowlka horey raacayaanoo waxay leeyihiin in la cuno ma bannaano. Shaaficiyaduna waxay dhaheen iyagu waaba gebigiisa waa min baabi mustaxab mooyaan, camdan iyo nisyaan toona midna ma lahay dheh. Halkaas qolo kastana adilay keeneen iyo niqaash dheer iyo wax badan baa laisla maray, oo haddaan dhahno aan falanqayno waqti dheer naga qaadanaysa. Halkaa waxaa ka soo baxay masale kale oo raggan Shaaficiyada ee ku doodhayaan inuu maarata mustaxab tahay, waxyaabahay soo deliishanayaan waxaa ka mida xoolihii ehlu kitaabka, wadacaamu ladiina uutul kitaaba xillun lakum baa nala yidhi. Yani dacaamkaana waa dabxiga weeyaan, waa hilibka wey. Ehlu kitaabka waxay gowracaanna xalaal bay idin yihiin baa. Masaladaa kalaa meeshaa ka soo baxaysa. Haddaba ehlu kitaab waxay gowracaan xalaal buu idin yahay baa. Ayaguna waa masale kaloo ma loo shardinhayaa, ma loo shardin? Horta qolaa waxay dhaheen aayaddan aayaddaasaaba nasakhaysaba, laakiin sida raajixa nasakh meehe, waa istithna weeye. Waxaa laga soo reebahayaa maaragtay ehlu kitaabka waxay gowraceen. Qolan waxay dhaheen lagama soo, ayaga naftirkooda waa loo shardinhayaa. Idan dhinaca kale haddaan u dhigna, waxaa laleeyahay ehlu kitaabka waxay gowracaan hal yushtaradu asna bidikri ismillah, magaca Ilaahay in lagu xuso ma shardiba mase shardi maaho? Culimo fara badan waxay dhaheen, culimo waxay dhaheen laba qowl weeyaan. Qolo waxay dhaheen waa loo shardinaya, laabudda waa inay ayaguna magaca Ilaahay ku xusaan. Magaca Ilaahay haddayna ku xusin waxaa weeyaan lama cunahayo. Qolo kale waxay dhaheen may, magaca Ilaahay inay ku xusaan shardi maaho, sababtoo tahay nimankan munxarifiin inay ahaayeen oo Ciise wiil Ilaahay inuu yahay iyo Cuseyr iyo fulaan iyo fulaan, inxiraafkooda waa la ogaa. Wamaca dalika iyadoo ay saa tahay tafsiil lama gelinin. Waxaa lagu yidhi wadacaamu ladiina uutul kitaaba xillu lakum bal dacaamka ehlu kitaabka iyo waxay gowracaan xalaal buu idin yahay. Tafsiil lama gelinin, ama magaca Ilaahay ha xuseen ama yeena khayrkii ha ku xuseen iyo waxba lama kala qaadin bay dheheen. Idan taana waxaa weeyaan labadaa qowl bay u kala fadhiyaan min xaysu tawsica. Qowlkan dhahaya lama kala qaado ama magaca ha xusin ama yeena xusin baad moodaa xagga wusciga iyo tawasuca inuu ku fiican yahay.
Xagga waracnimadkana waxaa ku fiican qoladan shardinaysa oo wixii ay caddaato inay magac Ilaahay ku xuseen baa la cuni, qolada dhahaysa xoogaa waracnimadka, laakiin cidhiidhi badan baa jiray, sababtoo tahay ehlu kitaabka cunaa la yidhi waxay gowracaan. Laakiin haddii la yidhaahdo hal la tatabuco, sacab baa ku jira iyo mashaqaa ku jirta. Hilib maarata intaasoo hilba iyo waddamada gaalada soo maaragtay ay soo waaridaan oo u keenaan waddamada muslimiinta. Marka wixii oo dhan hal la hubsado, ma gowraceen, maxay ku gowraceen, magac Ilaahay miya, ma Ciisay ku gowraceen, ma fulaan, xoogaa mashaqaa ku jiraysa halkaas. Marka qolada dhahaysa shardi ma aho, sidiisa caamnimadka oo biduuni tafsiilla, wax xadiid oo asaxayna uusan jirin, inay markaa caamnimadkaa loo daayaa fiican. Allahuma wixii caddaada mooyaane, wixii markaa kuwa caddaada inay u gowraceen maaragtay sanam iyo ama u gowraceen wax kale u gowraceen, qofkay u caddaata mooyaane, maaragtay inuu sidaa u daaya ayaa fiican oo caamnimadkaas. Taana halkaas. Marka labadaa masalo muhiim ah, tasmiyadu ma waajibba cinda dabxi mase waa sunno wey, ay culimmadu saddexdaa qowl u kala qabaan, iyo ehlu kitaabka magaca Ilaahay inay xusaan cinda dabxi ma waajibba, ma shardiba, mase shardi ma aha labaduba. Marka labadaa masala halkan ka baxaysa, dood aad u dheera way ku jirtaayoo culimmadu aad bay uga hadleen. Marka muslimiintii baa waxaa lagu yidhi, maxaa dhacay oo wixii magaca Ilaahay lagu xuso aad u cuni la'dihiin? Waqad fasala, Allah uu caddeeye, lakum idinka maa xarama calaykum, wuxuu idinka xarimay idiin caddeeyey. Suuratulmaa'idana uu ku caddeeyey, Suuratu Ancaamna markaa uu ku caddeeyey. Maxaa idinku dhacay? Ilaa ma durirtum ilayhi, wixii laidin dhibaatogeliyey mooyaan, oo baktigii iyo maytadii xaalad daruura hadduu qofku gaadho way u bannaantahay. Kadib Alle wuxuu yidhi in badanoo maaragtay gaaladii ah oo ay dhumahayaan biahwaa'ihim, bisababi ahwa, hawe raacitaankooda ayay u dhumahayaan oo hawadooday raacahayaanoo min taxliili lmaytati wa gayriha, maytadoo xalaashanhayaan, ay iska leeyihiin wixii Ilaahay dila waa xalaalay dhahayaan, hawadooda ku socodkooda ayay dariiqadii xaqeedii ka dhumahayaan, mutalabisiina bigayri cilmi, cilmi la'aan iyo jahli ayay maaragtay ictimaadahayaan, bigayri cilmin yactamiduunahu fi dalik, wax cilmi oo u ictimaadhayaanna isagoona jirin. Allah wuxuu leey ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiin, Ilaahay baa og kuwa muctadiinta, almutajaawisiina alxalaala ila alxaraam, kuwa xaraam xalaasha intay ka gudbeen xaraamta u gudbay oo baktigii xalaashaday oo dheheen wuxuu Ilaahay gowracayna, wuxuu Ilaahay dilayna waa xalaal dheheen, wixii la gowracana ma aha ay dhaheen. Idan waa tajaawuzu alxalaali ila alxaraam wey. Qofka xaaraamta u gudbaa Rabbulcaalamiin asaga ayaa og. Kadib baa amar waxaa lagu siiyey dadkii muslimiinta ahaa, wadaruu baa leeyahy, utrukuu daahira alithmi wa baatinahu. Daahira alithmi wa baatinahu dhowr tafsiir bay culimmadu geliyaano. Daahira alithmi wa baatinahu wuxuu noqon karaa baa leeyahy yani dembiga iyo macaasida muuqata ee qofku calani uu ka dhigay iyo midda sirta ee qarsoon, labaduba ka fogaada wey. Macaasida muuqata oo maaragtay calani uu qofku u samaynayo iyo sida maalan khamri cabkii iyo faaxishadii iyo ribo qaadashadii ee waxaa muuqda, iyo midda qarsoon oo qofku uu qarsanhayo, labaduba ka fogaada, macaasida maarata muuqata iyo midda qarsoon. Qolo kale waxay dhaheen daahir alithmi wa baatina waxaa loo jeedaa macaasida jawaarixda ka dhacaysa, macsiyo kaste oo jawaarixda ka dhacaysa muuqanaysa, sida qatliga oo kale ama zinadii oo kale ama khamri cabitaan oo kale iyo wixii lamidka, ama caydii oo kale, aflagaadadii iyo xantii iyo wixii lamidka, camal muuqda weeyaan oo daahira oo muuqda oo jawaarixdii ka dhacaya. Baatinkana waa midka quluubta ku tacalluqa wey, nifaaqii iyo xasadkii iyo shirkigii iyo waxyaabahaasoo dhan. Intuba aayaddu way qaadan kartaa oo waa caam wey, caam waa laga dhigi karaa. Kadib Alle wuxuu leeyahay kuwa kasbanhaya ithmi iyo dembi iyo macaasi ku dhacay oo kasbanhaya, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro wuxuu ku abaalmarinayaa waxay ikhtiraafsadeen oo ay kasbadeen baa lagu abaalmarinayaa. Qof kastana wuxuu shaqaystay baa lagu abaalmarinayaa. Kadib baa nahyi lala yimid oo waxaa li walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh, war ha cuninaa le wixii magac Ilaahay aan lagu sheegin. Oo muxuu noqonhayaa? Laba noocba wuu noqon karaa, maaragtay maata xadfa anfi, waxa iska dhintay ooma la gowricinba, ama waa la gowracaye magac Ilaahay magacaan ahayn baa lagu gowracay, Magaca Ilaahay magacaan ahayn baa lagu gowracay. Idan labadaaba midna ha u dhowaan, wixii baktiyey iyo wixii magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu gowracay. Marka waxaa weeyaan midna looma dhowaanayo wey. Marka labadaaba way soo galeen, marka ha u dhowaanina wey. Laakiin Shaaficiyadu waxay dhaheen ayagu muslimku camdan iyo nisyaan wax dhibaataa ma lahay dheheen. Hataa kitaab maaragtay saasay Shaaficiyadu iyo culimmadoodu ay u badan yihiin oo ayagu halkaasay marayaan. Markaas Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wa inahu la fisqun, bimacnaa wixii aana magaca Ilaahay lagu sheegin oo baktiye ama magac kale lagu sheego lagu gowracay cunidiisa, wa inahu damiirka akli baad u celinaysa ama dabxiga, labaduba midkaa doontaad u celin. Wa inahu ay ilakli oo minhu kaa ka mida la fisqun wey, waa khuruuj cama maaragtay daacada Ilaahay ama wixii la xalaaleeyey oo laga baxay wey. Ama inahu dabxigaas baad u celin kartaa, gowracaas Ilaahay khayrkii wixii magaciisa lagu gowracay, labaduba midkaa doontaad u celin kartaa, midkaa doontaad u celin kartaa. Wa inahu ay ilakl, shaygaa magaca Ilaahay khayrkii lagu maaragtay lagu xusay oo la cuno cunitaankiisa la fisqun weeyaan, khuruujun camaa yaxilu, wuxuu Ilaahay xalaaleeyey oo laga baxay wey, daacada Ilaahay oo laga baxa wey. Kadib baa Alla wuxuu sheegay wa ina shayaadiina la yuuxuuna. Halkana ayadan sida xadiidkii xalay aanu sheegnay ama haddana aanu qayb ku soo celinay oo ahaa wixii Ilaahay uu dilana ma ka fogaanaysaan, waxaad disheenna ma cunaysaan. Shayaadiinu linsi waljinni, jinka shayaadiintooda ayaa waxay u waxyoonayaan gaaladii, shubhadaasay ku ridahayaanoo waxay leeyihiin Maxamed iyo saxaabadiisii ama ayaga waxay ku dhahayaan wixii Ilaahay dilayna cuna, wixii aad idinku dishaanna ha u dhowaanna ama dadku ay dilaan, bimacnaa waxaad gowracdeen ha u dhowaan, wixii Ilaahay dilana cuna. Saasay marka u waxyoonayaan liyujaadiluukum, say idinkula doodaan, fii taxliili lmaytati, maytada xalaalnimadkeeda idinkula doodaan. Shayaadiinta waxaa u waxyoonaysa, shayaadiinta ayaa waxyigaas iyo waxyaabahaas u waxyoonaya. Wa ina shayaadiina la yuuxuuna, bimacnaa waxay u waxyoonayaan, waxyigaa waa waswaas wey, ilaa awliyaa'ihim oo gaaladii ah. Maxay u waxyoonayaan? Maaragtay aklu lmayta, maytadii cunitaankeedii wixii lamidka, liyujaadiluukum, say idinla doodaan, fii taxliili lmaytati, maytadii xalaalnimadkeeda oo baktiga Ilaahay baa dilayoo waa xalaal bay leeyihiin. Marka shayaadiintii baa gaalada shubhadaa ku ridaysa say dood idinkula yimaadaan. Kolkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u jawaab, wuxuu yihi waa inaad muslimiintii baa waxaa lagu arrinka haddaad ku adeecdaan shubhaadka ay la imanayaan iyo barabagaanadaas ay la imanayaan, haddaad ku adeecdaan, innakum la mushrikuun, waxaad tihiin mushrikiin baad tihiin, ayaga lamida ayaa tihiin. Haddaad ku raacdaan oo baktigii aad cuntaan oo shubhadooda aad qaadataan, waxaad noqonaysaan ade mushrikiin ayagoo kale aad noqonaysaan. Kadib baa Alla subxaana wa tacaala wuxuu u keenay isbarbardhig muslimiintii reer Maka, kuwii soo islaamay iyo kuwaana islaamin, iyo mar kastaba muslimka iyo gaal inayna qof bakti iyo mid nool ayay maaragtay ku kala yihiin. Awaman kaana maytan bu Alla subxaana wa tacaala ma maaragtay qof ahaaday mayd, yacni kufriga waa mayd camal wey. Mar hadduusa Alla rumaysnayn iyo iimaan uusan lahayn waa mayd oo kale wey. Awaman kaana mayitan bal awaman kaana maytan, maaragtay qof mayda ama mayitan la yidhaahdo, qof mayda oo dhintay bilkufri gaalnimo oo faaxyaynaahu aanu noolaysiinay buu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Maxaa lagu noolaysiiyey? Biliimaani walislaam baa lagu noolaysiiyey, iimaan iyo islaam baa lagu noolaysiiyey, islaam iyo iimaan baa lagu noolaysiiyey. Waman kaana maytan faaxyaynaahu biliimaani walislaam bilhuda wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi. Culamaa waxay leeyihiin tafaasiirtu Cumar binu Khadaab iyo Abujahal oo kale weeyaan bay leeyihiin. Abujahal gaalnimadkii uu baaqi ku noqday oo meydkaa u yahay, Cumar bin Khadaabna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiinkaa iyo nuurkaas u siiyey. Qolo kale waxay dhaheen waa Xamza bin Cabdilmutalib iyo Abulahab, laba walaalay kala ahaayeen, midna gaalnimuu ku dhintay, midna isagoo islaamka difaacayuu ku dhintay. Marka dadkaa ma isku mid ba? Saas marka labaduba marka aayaddu way maaragtay caan bay noqon kartaa. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Marka nuur waa diintii iyo wixii o dhan, marka xaqi waana iimaankii. Kaman mathaluhu fi dhulumaati, kaman huwa ruux miyuu la mid yahay fi dhulumaati, dhulumaad iyo mugdiyaal dhexdiisa ahaaday oo kufri ah, laysa bikhaarijin minhaa, aana ka baxaynin kufriga, gaalkii baan loo jeedaa. Sidaasoo kale kamaa zuyina lilmu'miniina aliimaan, Iimaanka sida muminiinta marka ma wada sinna wey. Jawaabtu waxa weeyaan laa, ma sinna weyn labadaas. Markaas Alla wuxuu yidhi: kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun kamaa zuyina lilmu'miniina aliimaan. Muminiinta sida iimaanka loogu qurxiyey ayaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluuna min alkufri waalmacaasi, ayaa gaaladiina kufriga iyo macaasida iyo cisyaanka loo qurxiyey. Sidaasuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin, sidaanu u yeellay weeye, kamaa jacalnaa fusaaqa Makata akaabiraha, ree Maka fusaaqdoodu kuwooda madaxyaweynta saan ooga dhignay. Ehlu fisqiga ree Maka horjooga waxaa u ahaa kuwooda akaabirta madaxyaweynta, Abujahal iyo Abulahab iyo Abu Sufyaan oo markii dambe toobad keenay, wahaakadaa nimankiiyoodii madaxyaweynta ahaa ayaa maaragtay fusaaqda ahaa. Saanu u yeellay buu Alla leeyahay, kamaa jacalnaa fusaaqa Makata akaabiraha, kuwooda madaxyaweynta aan faasiqiin ooga dhignay ayaan jacalnaa u yeellay weeye fii kulli qaryatinna akaabira mujrimiiha, mujrimiinteedii waxaanu ka dhignay kuwooda madaxyaweynta. Madaxyaweynta waxaa loo jeedaa mujtamacu sidiisuba saddex qolo ayaa mujtamaca hogaamisa ama afar qolaa hogaamisa. Qolo waa qolada suldada haysa iyo madaxtinimadka haysa. Qolona waa qolada maaragtay ah muthaqafiinta oo aqoonyahanka. Qolona waa qolada taajiriinta. Qolana qolada afraadna waa qolada maaragtay la yidhaahdo kaabaqabiilada iyo mutacalimiinta iyo oona diini aan ahayn. Marka mutacalimiinta hataa diini ha noqda, hadduu diinigu uu inxiraaf uu ku dhac waa khatar wey. Marka mutacalimiinta iyo maaragtay kaabaqabiilada iyo madaxda iyo maalqabeennada waa kuwa ummadda hogaamiya. Marka suldadii kuwa hayey iyo kuwii xoolaha hayey iyo kuwa kaabaqabiilka ahaa, saddexdaa hadday dhumaan waa ummaddu waa ka kac weeyaan. Saddexdaa hadday fiicnaadaanna ummaddu way fiicnaanaysaa wey. Saddexdaa hadday fiicnaadaanna ummaddu way fiicnaan, waa hoggaan wey. Oo kii maalqabeenkaana maalkiibuu ummadda ku hogaaminayaa, oo bini aadamku xagga maalka waa u nugul yahay. Kuwa kaabaqabiilyahana dee maaragtay qabiilnimadkuu ku hogaaminayaa, kuwana suldadii bay ku hogaaminayan. Saddexdaa qole hadday hagaagaan, marka hadday hallaabaanna waa eber wey. Marka akaabirtu waa kuwaas wey. Marka yaanu jacalnaa yeelay maaragtay fii kulli qaryatin, qaryo dhammaanteed, akaabira mujrimiha, mujrimiinteeda yaanu waxaanu ka dhignay maaragtay kuwooda waaweyn, ama mujrimiha waxaanu ka yeelay akaabiraha ama akaabira kuwooda waaweyn baanu ka dhignay. Liyamkuruu fiiha, say makri iyo xadhig meleg u sameeyaano, bisaddi can iliimaan, ay iimaanka uga hor istaagaan dadka qadarka Ilahay saas. Wamaa yamkuruuna, naftoodan bayna makrigaas iyo maaragtay cuquubada ka ratimaysa iyo wabaalka iyo halaagga ayagu dib ugu soo noqonaya. Wamaa yashcuruuna bidalik, makrigaa iyo xaqi oo dadka laga hor istaago iyo dhibaatadaas natiijada ka dhalanaysa ayagamuu dib ugu soo noqon halaageeda, manayna oga. Wamaa yashcuruuna bidalika, arrinkaana niman war ka haya may aho. Kadib baa waxaa laga hadlay madax adayga nimankii reer Maka iyo xujooyin ama loo fadhiyay inuu meeshii la yimaadeen. Hadday u timaadaa lay nimankii reer Maka aaya, hadday u timaado aayad iyo mucjiso tusinaysa calaa sidqi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, aayad tusinaysa hadday u timaado, waxay dhahayaan oo ku jawaabahayaan: marnaba rumayn mayno aayaddaas ilaa annaga nalaga siiyo wixii rusushii hore la siiyey, wixii rususha la siiyo loo waxyoodo annagana naloo waxyoodo oo mucjizaadkoodii oo kale nala siiyo, wixii ayaga la siiyo min alrisaalati waalwaxyi ilayna. Markaas waxay leeyihin: lianna akthar, marka annagaa ka badan, maalan wa akbaru sinnaa, Nebi Maxamed annagaa ka maal badan, annagaa ka maaragtay ka da'weyn, ilaa rusushii wixii la siiyey, Nebi Maxamed wixii la siiyey, rusushii ka horreysay wixii la siiyey ilaa nala siiyo, waxaa weeyaan annagu ma rumaynaynan dhahayaan. Lan nu'mina bay dhahayaan. Arrintaas jawaab cad baa la siiyo. Waxaa la yidhi: Allaahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu, Ilaahay baa u cilmila risaaladiisa cidduu u dhiibahayo, cidda mustaxiqa u ah, cidda uu ku aaminayo Ilaahay asagaa og, asagaa middaa og. Ee idinka lelama tashi iyo waxba lidinka wadaajin mahayo, shaqana kuma lidiina way. Allaahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Markaasaa waxaa lagu gebagabeeyey kuwa ijraamka la yimid qowlkooda.
Ijraam iyo dulmi la yimid oo nabiga ku gacan saydhay oo kufrigii iyo wixii lamidka marka ku dhaqmahayay, waxaa asiibi doona sidaa hadday ku dhintaan qiyaamadii dulli iyo ihaano baa Ilaahay agtiisa ayaa ku asiibi doona iyo cadaab shadiida. Maxaa yeelay waxay samaynayeen sababkiisa oo makrigii ee maaragtay makrigooda sababkiisa ayuu cadaabka iyo ihaanadaas ayay u helayaan wey. Wamaa lakum, maxaa idiin ahaaday, ayu shayin sheegay baa lakum idiin ahaaday ayuha almu'minuun, anlaa taakuluu ina u cunaynin mimaa kii dukira la sheegay ismullaahi calayhi, magaca Ilaahay lagu, wixii magaca Ilaahay lagu gowraco maxaad u cuni la'diin oo uga istaagaysaan? Waqad fasala, alla uu caddeeyey, lakum idinka maa xarama wuxuu xarimay calaykum korkiina. Suuratulmaa'ida laga soo hadlay, xurrimad calaykum almaytatu waa kii aayadda ahayd, ilaa ma durirtum ilayhi, wixii lidin dhibaata geliyay oo bakti ah oy daruuro keentay mooyaan. Wa ina kathiiran in badan la yudiluuna way dhumahayaan biahwaa'ihim, bisababi ahwaa'ihim, hawadooda sababkooda oo maaragtay bikayri cilmin, cilmi la'aana, cilmi ictimaadhayaan ma jirta, maa tashtahi bihi alanfus, naftooda waxay ishtihaysay oo baktiga xalaashanayaan maaragtay hawadooda ayay ku dhumhayaan. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa asagoo aclamu, asagaa xogaal u ah, bilmuctadiin, kuwa xadgudbo xalaasha intay ka gudbaan xaaraamta u kacayo baktiga xalaashanaya. Wadaruu ka taga baa lihi daahira alithmi, dembiga kiisa muuqda iyo wabaatinahu ka qarsoon, macaasida midda muuqata iyo midda qarsoon labaduba ka fogaada. Ina aladiina kuwa yaksibuuna kasbanhayeen alithma, dembi iyo macaasi kasbanhayeen, sayujzawna waa la abaalmarin bimaa kii sababkii kaanuu ahayn yaqtarifuuna kuwa qaata. Waxay iqtiraafayeen oo qaadanhayeen baa maaragtay ayaa lagu abaalmarinaya oo dunuubtiya. Walaa ta'kuluu ha cunina mimaa kii lam yudkar aan la sheegin ismullaahi calayhi, magac Ilaahay aan lagu xusin. Wa inahu cunitaanka shay aan magac Ilaahay lagu xusin oo la cuno, ama wa inahu maaragtay hayr Ilaahay ismigiisa khayrkii wixii lagu xusay, la fisqun, faasiqnimo weeyaanoo daaca ka bixitaan weeyaanoo xalaal laga baxo xaaraam loo gudbo weeye. Wa ina shayaadiina, shayaadiintii, la yuuxuuna waxay u waxyoonayaanoo waswaasinayaan ilaa awliyaa'ihim, awliyadoodii, kuwoodii muqarabiintu ay hogaaminayeen oo gaalada ahaa ayay u waxyoonayaan oo waswaasinayaan, liyujaadiluukum, si ay idinla doodaan oy u dhahaan wixii Ilaahay dilayna waad diidaysaan, waxaad dishaanna waad cunaysaan. Ee wa in adactumuuhum, haddaad adeecdaan warkaa iyo shubahaadka ay la imanayaan haddaad ka yeeshaan, innakum idinku maaragtay lamushrikuuna ayaa tihiin kuwa Ilaahay maaragtay ishraag u sameeyo ayaga lamida. Awaman ruux kaana ahaada meytan, meyd noqday, bilkufri, gaalnimo meyd ku awey oo qalbigiisu dhintay, oo faaxyaynaahu aanu noolaysiinay biliimaani walislaam iyo walhuda aan ku hanuuninay, aan ku noolaysiinay, oo wajacalnaa aanu u yeelay lahu asaga nuuran, nuur, yamshi bihi uu ku socdo fi nnaasi, dadka dhexdiisa, kaman ruux lamid miyaa mathaluhu tusaalihiisu fi dulumaat, huwa asagu fi dulumaati, mugdiyaal bartamadii ku sugan, laysa aan ahayn bikhaariji minha mid ka baxa. Kadalika sidaan kamaa zayanaa saan ama kamaa zuyina si loo qurxiyey lilmu'miniina aliimaana sidii loogu qurxiyey ayaa kadalika saasoo kalea zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina gaaladii maa shay kaanuu ahayn yacmaluuna kuma camal fala. Wakadalika jacalnaa fi kulli qaryat, kamaa jacalnaa saanu u yeelnay fusaaqa ahli Maka, maaragtay mujrimiiha saanu oga dhignay nimankii reer Maka, saanu fusaaqdeeda akaabirha oga dhignay. Kamaa jacalnaa fusaaqa Makkata, Maka kuwooda faasiqiinta, akaabiraha kuwooda madaxyaweynta saanu oga dhignay, kadalika saasoo kale aan jacalnaa u yeelnay fii kulli qaryatin, qaryo kaste, akaabira mujrimiiha, mujrimiinteedii maaragtay waxaanu ka yeelnay kuwooda waaweyn, ama mujrimiiha waxaanu ka dhignay akaabira kuwooda madaxyaweynkaha, liyamkuruu say u dhagraan fiiha markaa qaryadaas sadigii iyo hor istaag iimaanka ay dadka ka hor istaagahayaan oo u diidahayaan. Wamaa yamkuruuna mana dhagrahayaan ilaa bianfusihim, naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna arrinkaana ma oga. Makrigooda iyo xadhig maleegooda iyo hor istaagga iimaanka dadka laga hor istaago wabaalkiisa iyo halaagiisa ayagu dib ugu soo noqon. Wamaa yashcuruuna manayna ogo. Waidaa jaa'atum hadday u timaado reer Maka aayatun, aayad iyo mucjizo hadday u timaado, tadullu calaa sidqi nabiy, qaaluu waxay dhahayaan lan nu'mina ma rumaynayno xataa nu'taa ilaa nalooga maaragtay yimaado nalaga siiyo, naxnu annaga weeyaan oo naa'ibu faacilkii ah, mithla maa kii oo kale, mucjizo oo kale, uutiya la siiyey rusulullaahi, rusushii Ilaahay wixii la siiyey oo kale, oo birisaalati iyo walwaxyi ilaa annagana nalaga siiyo. Allaahu alle baa aclamu og. Jawaabtooda waatan: Allaahu Ilaahay baa aclamu og xaysu meel yajcalu uu yeelhayo risaalatahu, risaaladiisa meesha uu dhigahayo Rabbi asaga cidda xaq u leh iyo ciddaana xaq u lahayn Rabbulcaalamiin baa og, idinkana wax aad qaybood ku leedihiin ma jirto. Sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina kuwii ajramuu, maaragtay, dulmi sameeyeen, ijraam la yimaadeen. Oo ijraamku muxuu yahay? Qowlkooda iyo hadalkooda iyo afxumadooda bay ijraamku la yimaadeen iyo ficilkooda. Waxaa asiibi doona sakaarun, dulli iyo ihaano cinda Allaahi, alla agtiisa qiyaamada. Wa cadaabun, cadaabna waa asiibi doonaa, shadiidun, aad iyo aad u daran. Bimaa kii sababkiiba cadaabkaas iyo dulligaa u qabsanaya kaanuu ahaa yamkuruuna, bisababi makrihim, dhagartooda iyo hor istaagooda ay xaqii iyo iimaankii ummadda ka hor istaagayeen, naftoodana ay u diideen sababkiisa ayay dulli iyo cadaab kulul oo aad u xoog badan bay u mudanhayaan. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.